Wa tacaala cafis weydiiso. Kuwan iyo kuwo kaloo badan waa isku mid, waa isku mid, waa jahli, waa aqoon daro, waa qabyaalad, waa wax dhintay oo aan Soomaali weligood xataa lagu arkin. War haddaad xumaan falayso, wuxuun baa la xeeriyaa. Wax allaale iyo waxay xeeriyeen ma jirto. Diin baysan xeerin, dhaqan baysan xeerin, soomaalinimaysan xeerin, dadnimaysan xeerin, Ilaahay bayna xeerin, shacabka Soomaaliyeed bayna xeerin, hooyada Soomaaliyeed ee miskiintaa baan la xeerin. Ma waan la awoodin intii Etoobiya la aadi lahaa, intii Kenya la aadi lahaa, intii dal kale la aadi lahaa oo gaalo la hoos tegi lahaa, in la isu yimaado oo la yidhaahdo, "War maxaa inaga qaldan?" Mise waxaynu nahay isku maqadaqaawan, isku maqadaqaawan? Sharaf baynaan lahayn, karaamaynaan lahayn, adduunyaynaan waxba ka ogeyn, ehelu naariin baynu nahay. Shacab Soomaaliyeed oo sharaf leh ma yihiin, waa dhimanay. Doctor Josephow, taleefonka waan ka hadlayaa, live baan kaga jiraa, raalli ahow, 114-ta ka raalli ahow. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaan kuu sheegayaa nimankan aan iska qabanno. Maya, soo maaha, dalkeenna la qabsanayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Madaxweyne beenaale ah, madaxweyne santaqajaana, madaxweyne tuug ah, cidna u joogi mayso. Ilaahay baan idinku dhaashay, dagaal xaqa baa Soomaaliya ka socda oo Puntland ka socda. Dowladda Soomaaliya siday u dhan tahay hal xaboo beriisana lama garab istaagin. Wax dheef iska dhaafi, waxa loo quuri waaye waa mahadsantihiin. Taas soo kuuma caddaynayso Soomaaliya inaan dan laga lahayn. Taas soo kuuma caddaynayso dowladda Soomaaliya waxa ay maanta ay ku faanaysa waxaan la dagaalamayaa khawaariij inay been tahay oo ay dowladduba khawaariij tahay. Waxa dalka ka socda, Xasan waa iska wareegayaa, isagoo ka hadlayana lama arko. Xasan yaa ka hadal badan, yaa ka oohin badan, yaa ka meediya istaag badan? Maanta miyaad aragtaan isagoo meediya taagan? Masaajid buu ka dhex hadlaa bes maalinta Jimcaha ee uu Xamar joogo. Dantuu kaa leeyahay maxay tahay? Dantuu iga leeyahay maxay tahay? Soomaalidu isku raadinaya maxay tahay? Sharafta iyo karaamadu raadinaya maxay tahay? Waa 0%. Shacbi weynaha Soomaaliyeed baa ii soo haray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan meeshuu marinayo hadduu inala dhaafo, Xasan meeshuu marinayo hadduu inala dhaafo, waxaad ogaanaysaa in sida Falastiin ay maanta dhagaxa u tuurayso 100 sano aynu dhagax Itoobiyaanka ugu tuuri doonno. Wax kale markaan weyno, ama Kenyaatiga ama labadoodoo wada socda. Axmedna waana gatay, Xasan baana gatay, Somaliland baana gadatay. Soomaaliyadii xorta ahayd way isku dhammaatay. Caawana dagaalkii ugu dambeeyey ee meel ka dhaca Soomaaliya ka dhaca wuxuu ka socdaa Gaalkacyo. Dabkan iyo huraaqan yaa bilaabay? Xasan baa bilaabay. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Soomaaliya gubanaysa, dunidana ku hor ceebowday. Waxaan ahayn mahayn. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Xasan iyo Axmed Iyo Shariifkan hadda isi soo qaawinaya midna inama mateli karo. Xaqiiqadan kala hadlayaa. Su-aal baa jirta maalin walba lay weydiiyo: Farmaajo ka waran? Waxaan idhaahdaa, Farmaajo haddii la waayo, Soomaaliya waa la waayey. Waana xaqiiqa, runtaan idiin sheegayaa. Farmaajo haddii la waayo, Soomaaliya waa la waayey. Kuwanayna eersanaysaa. Sharaf baan lahayn, karaamaan lahayn, waxbaan diidi karnay, waxbaan ogolaan karnay, ciidan baan dhisanaynay, dal baanu dhisanaynay, waxbaa noo socday. Ummadda Soomaaliyeed way brogaraamsanayd, kor bay u socotay. 3 sannadood gudahood in 91-kii meel u eg aan maanta taagnaado, sababteeda kuwanaa iskale. Shariifow, waxba haysu kay soo qaawin, jaahil baa tahay. Soomaaliyana ma hagi kartid. Haddaad Soomaaliya hagi karto, reerka aad ka dhalatay ee sidii dhuux laf ku jira dhagaxa isku dhufsanaya kala qabo. Waxba kursigan ha usoo indhacadayn, adaa meeshaa dhigay. Xasan iyo Axmed dhibaatada ay Soomaaliya maanta ku hayaan adaa aabba u ah, adaa hooyo u ah. Haddii ehel loo noqonayo, adaa ehel u ah. Shariifow, aday ku eersatay. Maanta mucaarad waxaad ku rabtaa, kursi baad ku rabtaa, waxaas Villa Soomaaliya ku rabtaa inaad tagto. Laakiin Villa Soomaaliyada aad rabta inaad tagto, Xasan waxaan u malaynayaa inuu gadan doono oo aad homeless ka ahaan doonto. Nina ugama haybisanayaan, nina run iyo been iyo caac ulama imaanayo. Xaqiiqada iyo intaan gartaan kuu sheega. Isagoon xabad garan oo duuf leh, isagoon xabad garan oo duuf leh, isagoon xabad garan oo duuf leh aan Villa Soomaaliya caqligayga ku galay. Maanta inay aniga wax ii sheegaan ama ay wiil Soomaaliyeed wax u sheegaan, xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Dee maan anigu madaxweyne noqdo? Anaaba madaxweyne noqon karo, caqli dhaamee. Madaxweyne Maxamed Farmaajo cala soo celiyo. Nin iga cilmi iyo akhlaaq iyo disbliin iyo soomaalinimo badan isagaan ka arkay anugu 36 sannadood. Hal Farmaajaan ka arkay oo madaxweyne noqda. Intaan waxaan kaloo aad ujeedaana waa less than me. Waxaa ku sheegaya marka, kanaad haddaad qabyaalad ku taageertaa, adna kanaad qabyaalad ku taageertaa, adna kanaad qabyaalad ku sidataa, ehlunaar aan cadaabta cidina Ilaahay ka difaacayn baad. Beentii ay shalay noo sheegayeen, xaqdarradii ay shalay galeen, dhibaatadii ay shalay sameeyeen, Weliyullaahi Farmaajo khaladkay ka galeen, sow ma aha kun maanta isku laynaya, isku dhammaynaya? War adiga bal caqligaaga fiiri. Weliyullaahi Farmaajo, Axmed Madoobe wuxuu ka qabtay 500 oo nin oo nool nool. Axmed Madoobe meeqo Xasan Sheekh Maxamuud ka qabtay? 1500. Waa times three. Sow cuqubo maaha? Sow dembi maaha? Sow wax lagu cimro qaato maaha? Xasan Axmed cunaqabataynu saaray waa qaba weysay. Caawa Nairobi joogaa, dan ummadda Soomaaliyeed ma wado. Xasan maanta wuxuu joogaa Etoobiya. Iyo u joogaa Axmed dartiis. Axmed maanta wuxuu marayaa "Anaa rabbikum ulaclaa", sidii Fircoon oo kale inuu ilaahnimo sheegto ayuu taagan yahay Axmed. Sababtoo cid wax ka qaban karta ma lahaba.
Yaa wax ka qaban kara? Ii sheega. War Axmed yaa wax ka qaban kara? Dowladda federaalka baad caqligaaga kusoo dhacaysa maya. 1500 soldiers buu ka qaqabtay. Markaasuu weliba yidhi diyaaraddan raaca taga socda. Kansarkii ummadda Soomaaliyeed oo ballaadhay, weynaaday, xoog yeeshay waa Axmed. Anaa rabbikum alaclaa buu taagan yahay. Yaa ka qaban kara dee? Ama inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dego oo ku tumaa? May, ma dhacayso. Dowladda Soomaaliya waxba kama qaban karto. Fiiri, saddex difaac baa u yaalla Axmed. Waa Shabaab, waa Dabaqoodhi, waa Kenya. Meesha u dambaysana ilmaadoortiis baa la fadhida. Afar. Kenya tire haddaa Maraykanka haysta xitaa xabad kama qaban karto. Rabbi subxaanahu wa tacaala bes baa wax ka qaban karta. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala waa cadaalad. Xasanba xaq kuma taagna. Yuhuud balaas yuhuud maxaa ka soo baxay? Eyda gaalada, eyda gaalada, eydan gaala u shaqeeyaan. Cidna qabiil ha ku taageerin, ninna dhinacaaga ha u iibsan, ninna yuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga maalinta qiyaamaha kuu soo istaajin. Godka kula tegi maayaan, adduunna wax kuugu qaban maayaan, dal iyo dadna kuu dhisi maayaan. Qabyaalada hadaad ku taageerto, runtaan kuu sheegayaa, xaqiiqadu waxay tahay war waxba kuma anfacaan, waxba kuma taraan. Qabriga keligaa baad tegaysaa. Axmed Madoobe kuu raaci maayo, Xasanna kuu raaci maayo. Waxba aniga darbiyada ha ii istaagi oo habeen iyo maalin dilkayga ha ka shaqayn. Waxaan kaala hadlayaa waa runta iyo xaqiiqada. Shalay soo isku mid may ahayn oo lamaan dagaalamayn oo maan lahayn war ka daaya oo shacabka maan tusayn dhibaataday ku socdaan iyo waxay wadaan. Taladoodii qarmuunayd maanta ma kuu soo uraysaa? Taladii ay shalay taliyeen oo ay ku guulaysteen maanta sow kuuma soo urayso? Sow maanta iyagu isma haystaan? Sow shalay Farmaajo la islama haysan? Maanta iyagu maxay isku haystaan? Isku siyaasad bay ahaayeen? Maya, isku siyaasad maahayn. Farmaajo aan ka ridno, Soomaaliya aan dumino, dhaqaalaha aan baabi'ino, sharafta iyo karaamada aan tuurno, aan isla tuurno bay shirka ku ahaayeen. Ee shirka kumay ahaynin shacabka Soomaaliyeed iyo dalka iyo dadkaan badbaadinayna. Yaa laga badbaadinayay Farmaajo? Maya, been bay ahayd. Maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaado kuwan uga baahan yihiin in laga badbaadiyo. Qof walbana runta iyo xaqiiqada arag. Shalay been bay noo sheegeen, kow, laba, saddex, been bay meediyaha la taagnaayeen. Farmaajo waa keligii taliya, Farmaajo maamul goboleedyadu baabi'ina, Farmaajo ummadda Soomaaliyeed buu kala diraya, Farmaajo ummaddii Soomaaliyeed buu isku hayn leeyahay, Farmaajo bababababa inta container Xalana yaala lagu soo xarooday eygan eygu dhan. Maanta maxay noo sheegayaan? Axmed baa dalkiiyo dadka duminaya, Etoobiya u geynaya, dowlad baanahay, Kenyaan iska aadaya, layma cuna qabatay karo, maxaa layga qaadaya, maxaa lay dhibi karaa? Taagan yahay. Kanna waa kinturu dhexyeel. Maanta wuxuu taageersan yahay Axmed ilaa Villa Soomaaliya oo rabaa. Xasana wuxuu taagan yahay doorasho qof iyo codaan qabaa, futadaada dhexdeeda maa ku qabee. Kaalkacyo hadda dagaala ka socda. Puntland dagaalay ku jirtaa, argagixisay la dagaalamaysaa. Khaatumo State waa aqoonsan weyde. Axmed Madoobe Kenya diyaarad isaga raac, Lafta Gareenna lama hubo, lama huba alfoofta inay caawa soo hoyalay.
Ilaahay caawa soo yaray. Guudlaawe gacantiisa xool xarig u hayo, xoolo kuma jiraan. Hiiraan State xagee ka dhacay doorashada qoftii codka? Hooyadaa futada ka was. Mise waxaad moodaa inaanu futadayada daloolkeeda wax ka aragno oonaan indha lahayn oo indhihii uu surwaal nooga jiro naan waxba arkin baad moodaa? War indhaha nagu madaxa iyagay ku yaalaan, runtaan idiin sheegaynaa. Mise waxaad moodaa haddaanu foorarsanno inaanu wax aragno keliya oo ishayaduba ay tahay halkaa dambe dabada? Maya, waxbaanu aragnaa, waxaanu arki jirnay baanu aragnaa. Adoo hurdaan soo jeednay oo aanu diidnay 21 sano in naloo taliyo, maanta waxaa noo sheegaysaa doorasha dalka Soomaaliya ka dhacaysa, qof iyo codaan qabaa. Wallaahi doorasho dadban aan la helayn, wallaahi caqligaaga geli. Kan gaalkan hadduu diidu yidhaahdo wax Muqdisho imaamaa adaa. Gaalkan Axmeda hadduu yidhaahdo doorasho kama qaybgelayo, yaa qabaa doorasho dadban? Siciid Deni hadduu yidhaahdo doorasho kama qaybgelayo, yaa qabaa doorasho dadban? Wax doorasho la yidhaahdo ha ku welwelin, doora ha ku dishay, doora ha ku haraatisee, doorasho ha ku welwelin, ha iska dhaadhicinin adeer. Intaan kuu sheegaynaa aniga middaa iga qoran, ma dhacayso doorasho wax la yidhahdo, ma sugaysaan iyada totally, ha sugina. Adkaatay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Adduunkaaga iyo aakhiradaada eyda gaaladu ayay kaa hadlayn. Adduun waaba kaa hadleeyeen, aakhiradaada ayay kaa hadlayn. Ninna ha ku taageerin waxa uu maanta ficilka qaldan ee uu ku jira maanta ee aan dalka iyo dadka iyo diinta midnaba dan uguma jirin. Saa waa dhoof, xawla dhoof, xaw qaaday, xaw sii sidaa sharafkaagii, karaamadaadii, dayntaadii, haybadaadii, dadnimadaadii, akhlaaqdaadii, dalnimadaadii, xornimadaadii ou sii sidaa ou Kenya geeyey. Kii dalka iyo dadka loo aaminay loo dhiibayna Etoobiya u geeyey. Ha nin waliba cadka yaru haysta ha iibsado. Ilaan innagaa dameeraahe, ilaan innagaan caqli lahayn, ilaan innagaan shacab lahayn. Shacabka lagu ciyaarayo oo labadaa nin ku ciyaarayaan, caqligii baad laadihiin. Caqliga Allaha idin soo celiyo. Culimaydaan lahayn, waxgarad baydaan lahayn, boqor baydaan lahayn, suldaan baydaan lahayn, ugaas baydaan lahayn, nabadoon baydaan lahayn. Wax allaaliya waxa meesha iska jooga waa dameero dhinacii la doono loo dudiyo oo loo rarto. Inay kuwan kugu ciyaaraan adiga. Adiguna aad qabyaalad ku taageerto. Waxaad lama tihiin qowmkii raacay ninka la dhihi jiray Fircoon, aaminay inuu Ilaahay yahay baad la mid tihiin. Anaa hadda horteedii sheegaa, wallaahi haddaad Xasan raacdo, wallaahi haddaad Axmed Madoobe raacdo, wallaahi haddaad Shariif raacdo, diinul ammaankan ku dhaartay, waxaad la mid tahay qof raacay Fircoon oo aaminay oo yidhi adaa rabbigay ah. Axmed Madoobe maanta wuxuu taagan yahay anaa rabbikum ulaclaa. Kenyaan aadaa, Etoobiyaan aadaa, Maraykanaan aadaa, cid wax ka qaban kartaa ma jirto. Eygan kalena waa kaa Etoobiya nagu shubay, kanna waa kintiriidhooxyaal China oo ka dhex firaadaa. Difaac qaran waa ku salaamaya. Xaqiiqada ani kaala hadlaya, ma kula meeraysanaya sidaydaba, runtaan kuu sheegaya. Qof danta dalka dadka Soomaaliyeed wadaa ma jiro, liannahu wuxuu qalbigaaga adiga ku og yahay inaad qabyaalad ay kaa buuxdo, inaad ehlunaar tahay, inaad qabyaalad aaminsan tahay, inaad soo garab istaagaysa intaa qori soo qaadato ee adeerkay waa in adeerkay inaad jilaanta soo garab istaagayso. Kanaan dad Soomaaliyeed wadin, kanaan wadin, kanaan wadi doonin, horena u wadin. Wuxuba waa eyda gaalada.
Marka aniga waxba hay dhiira dacarow, macnaha dowladdii baad ka hor timid. Shalayba waa maracaadsanaa, shalayba qarankaan ka celinayay, shalayba iyagaan ummadda Soomaaliyeed ka hortaagnaa. Maanta ma waxaan aniga Sheekh Shariif iyo Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Gaal aan ku taageerayaa xumaanta ay wadaan? Ma waxaan ku taageerayaa baabi'inta dalka iyo dadka Soomaaliyeed? Ma waxaan Xasan ku taageeraa waa abtiga? May meesha u dambaysa hadda qaacaysa Gaalkacyo, hadda weertii gubanaysa. Maxaa haray? Dagaalka ka socda magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo ma taqaanaa sababteeda? Puntland baa la rabaa in lagu kala jabiyo. Puntlandta la dagaalamaysa khawaariijtaa la rabaa in dhabarka laga toogto, waa dhabarka toogasho. Puntland baa la rabaa in culayska laga qaado Daacish. Ciidamada Puntland ee buuraleyda galay baa la rabaa in la soo celiyo. War annagaa arrinta kuu sheegayna, qaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalka caawa Gaalkacyo ka bilowday hadduu sii socdo, Puntland waxay ku faylgaraynaysaa ama ay ku dhacaysaa inay la dagaalanto nimanka ay hadda godadka ku dhiimanayaan ka saarta. Way ku fashilmaysaa, sababto ah waaba loo dhigayba, waa talaab, waa god loo qoday oo la rabay inay ku dhacaan. Daacish baa lala dagaalamayaa. Ayaa dagaalka magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo ka dambaysa. Maxaa Daacish loola dagaalamay? Maxaa Daacish la isaga xoraynayaa? Maxaa buuraha looga saarayaa? Reer Puntland waxaan leeyahay, wiil iyo gabadh waa qaybsataan inaad Daacishna la dagaalantaan, inaad Kismaayana Gaalkacyana difaacataan, labadaba waad awoodaan. Ha ka soo bixina, ha ka soo bixina khawaariijta Daacish ee buuraha ku jirta. Tirtira meesha loo aayi doono ee Hawiya u aayi doono, wiilasha Hawiye argagixisada ka qaban doonta waa wiilasha reer Puntland. Runtaan idiin sheegaa, iyaga haddaad dhabarka ka toogataan, war yaa idiin maqan? Yaa idiin maqan? Annagaa runta idiin sheegayna, runtaan idiin sheegaynaa. Wiilashaas reer Bari, wiilashaas reer Puntland, marka ay Daacish iyo khawaariijta ka soo adkaadaan oo ay soo faraxashaan oo ay dalkooda iyo dadkooda xoraystaan, bay waxay idinka celin karaan Shabaabtan aad iska celin weydeen. Markaasay idinka celinayaan. Haddaad iyagii maanta dhabar jebisaan, haddaad iyagii maanta miino u dhigtaan, yaash berritoona idin xoraynaya Hawiyo? Ilaan adigu Shabaab waad iska xorayn weydey. Hooyadaabaa ah, aabbahaabaa ah, walaalkaabaa ah, baba kulligaa Shabaab baa tahay. Axmed Madoobe anigu waa ka soo horjeedaa, weligeyna waa ka soo horjeeday. Sheekh Shariif waa ka soo horjeedaa, weligay waa ka soo horjeeday. Xasan waan ka soo horjeedaa, weligay waan ka soo horjeeday. Sababtuna waxay tahay waxaan arkayey waxay maanta samaynayaan. Caqligaana Ilaahay baa siiyey, qabiilna ku bedelan maaha, oo qabiil qofna ku difaaci maaha, qofna ku taageeri maaha, qofna wax kaga raadsan maaha. Laakiin aniga dantaydu waa dalka, dadka iyo diinta. Intaa ninkii ii haya ayaa walaalkaya, intaa ninkii ii samaynaya ayaan taageerayaa, intaa ninkii ila garab taagan baan la garab taaganahay. I am not for sale. Beec ma ihi. Badda Soomaali waad gadi kartaa, dhulka Soomaaliyeed baad gadi kartaa, laakiin aniga dadnimadayda iyo Soomaalinimadayda iyo sharafkayga iyo karaamadayda ma gedi kartid. Sababtoo ah waxaan hubaa badda Soomaaliyeed inaadan haysan karin cid walboo laga gaday, dhulka Soomaaliyeed inaadan haysan karin cid walboo laga gaday. Maalin maalmaha ka mida wiil Ilaahay soo diraa soo bixi doona.
Sidii weligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kalaa soo bixi doona, ama isagii baa Ilaahay soo celi doonaa. War ma ismaqlaynaa? Ma lay maqlaa? Anigu Soomaali baan ahay, aabbahayna Soomaali buu ahaa. Cadowga ummadda Soomaaliyeedna waa isugu kay mid, kuwana waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ninka Itoobiyaanka ee cadowga ah ee aabbahay iyo awowayaashay ii sheegeen inuu cadowga yahay ummadda Soomaaliyeed yahay, iyo kuwan waa isugu kay mid. Sababtaa Etoobiya hoos fadhiya, sababtoo ah Kenya hoos fadhiya, sababtoo ah ummadda iyo dadnimada iyo sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed buu qabyaalad ku kala duminayaa, oo uu qabiil ku faanayaa, oo uu dadnimo xumo ku faanayaa, oo uu jaahil yahay. Maxaa rabta samee? Gaale aniga soo weerar, waxaa rabta samee, qayli iska buuq, shidanaaba shidan Soomaaliya wan ah. Maxaa yaartaa? Maxaa yaaray? Waxbo. Aad baan idiin salaamayaa meel walba dunida dacladada ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin, runta sheeg.